هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا لرب العالمين خليل. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما ناح طير في الغصون يميل. يا حبيبي يا شفيع، يا شفيع، يا حبيبي.
Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa shi'ta sahla. Sahil lana umuurana wakshif kuruubana waqdi xawaa'ijana yaa arxam araaximiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caawa waa darsigii saddexaad ee uga hadlaynay kitaabka Arbaciin Nawawi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hore waxaan uga soo hadalnay xadiiskii koowaad ee inama alacmaalu binniyaat iyo habeenkii ka horreyso ahayd hordhac. Insha Allahu tacaala caawan waxaan rabnaa xadiiskii labaad inaan u guda galno. Can Cumar radia allahu canhu aydan qaal: baynamaa naxnu juluusu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam daata yowmin idalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacri laa yuraa calayhi atharu safari walaa yacrifuhu mina axadun xataa jalasa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wa wadaca kafayhi calaa faqidayhi wa qaala: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu an tashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa tuqiimu salaata wa tuuti zakaata wa tasuumu ramadaana wa taxaju lbeyta in istadacta ilayhi sabiila. Qaala: sadaqt. Facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquhu. Qaala: faakhbirnii can aliimaan. Qaala: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Qaala: sadaqt. Qaala: faakhbirnii can alixsaan. Qaala: an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qaala: faakhbirnii can isaaca. Qaal: ma almas-uulu canha biaclam min asaa'il. Qaal: faakhbirnii can amaaraatiha. Qaala: an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata caalata ricaa ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaani. Huma indalaqa falabistu maliyan. Huma qaal: yaa Cumar, atadri man isaa'il? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: fainahu Jibriil Ataakum yucallimukum diinakum. Rawaahu Muslim fi kitaabi aliimaan, watirmidiy fi kitaabi aliimaan, wa Abu Daa'uud fi kitaabi sunna, wanisaa'i fi kitaabi aliimaan. Insha Allah xadiiskan waxaa warinayo Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Tarjamadiisii oo koobanne xalay baan ka soo hadalnay. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu juluusu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maalin annagoo ag fadhino rasuulka agtiisa joogno sala allahu calayhi wasalam, id dalaca calaynaa rajulun, nin baa soo muuqday. Annagoo saan rasuulku ag fadhina buu yidhi Sayidina Cumar, baa nin meeshaasoo kale ka soo muuqday, waa uuna soo socdaa. Shadiidu bayaadi thiyaabi, ninkana dharkiisa aada buu u cadday, nin maryo cadcad oo ahay oo nadiif ah oon wax wasaq lahayn buu ahay. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisana aada bay u madoobaayeen. Ninka markuu soo socdo tilmaantiisa waa nin dhar cadcad oo qurux badan wato, timihiisana aada bay u madoobaayeen. Laa yuraa calayhi atharu safari, wax safar ah calaamadiisna kama muuqato. Qofku markuu safar yahay oo safar ku imaado, xoogaa dharkiisa isbeddel baa ka muuqda, xoogaa wasaq wasaq baa soo gelayso, laakiin ninkani nin hadda safar ka muuqda ma aha. Walaa yacrifuhu mina axadun, qof annaga nagamid inta meesha fadhidana ma yaqaano ninkan. Marka inteena meesha fadhida haddayna gelin inuuna xaafadan ka soo bixin, qof safar ka imaadan uusan u ekeen, taas baa lala yaabay. Xataa jalasa ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, suubanaha sala allahu calayhi wasalam buu ag fadhiistay. Soo u soo socda buu nebiga ag fadhiistay. Fa asnada rukbateehi ilaa rukbateehi, labadiisa jilib buu wuxuu saaray labada jilib ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca kafeyhi calaa faqidayhi, labadiisa gacmood buu boodihiisa saartay. Wa qaala: yaa Muxamed, Maxamedow, akhbirnii can ilislaam, islaamka bal iiga waran bal. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, xabiibka ilaahi wuxuu yidhi: alislaamu an tashhadu an laa ilaaha ila Allah. Islaamka waxa weeyaan ooba lagu soo gelayaa, albaabkii laga soo gelayna waxa weeye inaad qirtid Ilaahay mooye Ilaahay kale inuusan jirin. Ilaahay xaq lagu caabudo koonkan oo xaqa Ilaahay mooye ilahay kale inuusan jirin aamintid waayo. Wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wa tuqiima salaata, salaadiina waa inaa oogtid. Wa tu'ti zakaata, zakadiina waa inaad iska bixisid. Wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna waa inaad soontid. Wa taxuju lbeyta, inaad xajidid weeye, in istadacta ilayhi sabiilan, haddii waddada kuu fududaato oo dhinac walba suurtagal ay kuu noqoto inaad xajidid weeye. Sidaas waayu dhaha. Marka islaamnimada nebiga baa ku jawaabay intaas calayhi salaatu wasalaam. Qaala: sadaqt, run baad sheegtay. Facajabnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquhu, waxaan la yaabnay su-aashiina waa uu weydiinayaa sidii qof jaalo marka hore u weydiinaa, markuu jawaabta maqlane sidii nin wax oga wuxuu leeyahay waa run. Waan la yaabnuu yidhi. Marka qaala: fa akhbirnii can aliimaan, iimaanka iiga warran buu yidhi, iiga sheekey iimaanka. Qaala: an tu'mina billaahi, waa ina Ilaah rumayso, wa malaa'ikatii, malaa'igta inaad rumaysid waaye, wa kutubihi, iyo kutubta, wa rusulihi, rusushina waa inaad rumaysid, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo. Wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi, waa inaad rumaysid qadarta khayrkeedii sharteeda. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala: fa akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga waran. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud allaha, inaad Ilaahay caabudid waaye, kaannaka taraahu, adigoo Ilaahay arkay inaad u caabudid waaye. Fa in lam takun taraahu, haddaadan Ilaahay arkeyninne, fa innahu yaraaka, asigan baa ku arkay. Qaala: fa akhbirnii can isaaca, saacadda bal iiga waran.
Qaala wuxuu yidhi: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Kan la weydiinayo ugama aqoon badna midka wax weydiinayo. Qaala: fa akhbirnii can amaaraatiha, calaamadaheeda iga warran bal qiyaamaha. Qaala wuxuu yidhi: an talida alamatu rabatahaa, sayidada gabadha, yani addoonta waa inay dhashaa. An talida alamatu, addoonta waa inay dhashaa, rabataha, sayidadeeda inay dhasha weeyaan. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaalati, kuwii cagaha cagcagdaay ee qaawnaay ee shiidka ahay, ricaashaaya xoolihiina dhaqan jiray, yatadaawaluuna fi lbanyaani, kuwaasoo dhismo ku tartamay markaa aragtid, calaamadihii bay ka mid tahay. Uma indalaqa, dabeetana wuu iska tegay. Marka Sayidina Cumar baa hadle, wuxuu yidhi: falabistu maliyan, cabaar baan sugay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, atadrii man isaa'il? Qofkan su-aalaha i weydiinaya ma garanaysaa? Qultu: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisabaa og baan ku dhahay. Qaala wuxuu yidhi: fa inahu Jibriil, ninkan aad arkaysaan waa Jibriil, ataakum yucallamukum diinakum, inuu diintiina idin baro u imaaday. Rawaahu Muslim. Xadiiskan wuxuu ka sheekeynayaa islaamnimadu waxay tahay, waa qofka markuu soo gelayo islaamnimada wax laga rabo, arkaanta islaamka buu ka hadlayaa, iimaankii buu ka hadlayaa iyo ixsaanka. Marka Sayidina Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu waardaah, maalin annagoo nebiga iskala fadhina agtiisa alayhi salaatu, nabiga agtiisa alayhi salaatu wasalaam, baa nin nagu soo baxay buu yidhi. Marka ninkan marka waa nin aada u qurux badan. Waxyaabaha marka laga qaadanayo tilmaamahaas waxaa weeye, markaad culimada iyo dadka akaabirta iyo wanaagsan aad u tegaysid, inaad xoogaa labiska qurxido, iswanaajisid baa xadiiskan laga garanayaa. Marka wuxuu yidhi ninkii u soo socday buu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninka wuxuu yidhi nin aad dharkiisa cad waayo, yacni heybadda iyo quruxda ka muuqato, timihiisana aada bay u madoobaayeen. Waxaa la arkaa inuu cimaamad wato oo xirtay baa la arkaa, laakiin timaha madow wax laga wado waxaa waaye gerka, gerkiisaba aada u madow. Ninkana nin aan garanayna ma aha oo aan naqaano xaafadan dadka ka soo baxay, nin reero safar ka imaadana uma eko, xaalkiisa qof musaafir uma eko. Sayidina Jibriil wuxuu nebiga u imaaday 24,000 oo jeer. Marmarka qaar asigoo caadi ah buu u imaan jiray, yacni aan waxba iska bedelin oo malagnimadiisu ku imaan jiray. Marmarna mid ka mida saxaabada buu ku isku soo ekeysiin jiray. Dixya binu Khaliifa la dhihi jiray. Ninkaas wuxuu ahay zamankaas ninka ugu qurux badan buu ahay. Sayidina Jibriil ninkaas buu isku ekeysiin jiray. Marka waa uu imaaday. Markuu imaaday marka labadiisa jilib, sidii qofka markuu ataxiyaadsanayo, kale soo jilbaha ma hormarsado, jilbihiibuu hormarsado. Marka iyo jilbihiisii jilbaha nebigu ku aadiyay calayhi salaatu wasalaam. Labadiisaan gacmoodna wuxuu saaray boodyaha, yacni boodyaha saana u saartay. Labadiisa jilib iyo labadii jiliboo nebiga caleyhi salaatu wasalaamna buu saan ugu dhejiyey. Marka qofka markuu saas u fadhiisto, waxay muujinaysaa aadaabta qofka daalibul cilmiga ah, qofkii cilmiga baranayo aadaabtiisa bay muujinaysaa. Ila intuu iska imaaday xaggoo kale iskama ma fadhiisan. Midda kale waxay baraysaa inaan la xishoonin oo cilmiga laga xishoon. Labadiisa jilib buu labadiisa jilib saaray. Marka gacmihiisaana wuxuu saaray boodihiisa. Culummada qaarna waxay dhahaan boodiyaha nebiga saan u saaray calayhi salaatu wasalaam, si hadhowti ay u maleeyaan saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ninkani nin jaahil ka yahay inuu yahay, inay u maleeyaan Nimankii Carabeed ee isaga imaan jiray Nebiga calayhi salatu slam, odayaashii ee ina Cabdullaahi oo dhihi jiray ama Muxamedow oo dhihi jiray. Midda kale, su-aasha markuu weydiinaya wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can alislaam, islaamnimada iga waran." Waxaa la isweydiinayaa, soo Ilaahay ma dhihin: "Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda"? Saad idinka isugu yeertaan Cabdullaahi, Axmed, Maxamed, magacyada isugu yeereysaan oo kale ha ugu saasoo kale nebiga ha ugu yeerinina. Inaad dhahdaan "Yaa Nebiy Allah, yaa Rasuul Allah, yaa Xabiib Allah" inaad dhahdaan maahane, laakiin inaad dhahdaan nebiga calayhi salatu salaam Maxamedow, Ilaahay waa uu diiday subxaanahu wa tacaala. Marka Sayidina Jibriilna markuu imaado wuxuu ku dhahay: "Yaa Maxamed." Laba saddex arrin baa culimmadu ku macneeyaan. Mar waxaa la yidhi waana intaysan aayaddan soo degin, intaysan aayaddan soo degin waaye. Marka labaadna waxaa la yidhaahdaa waa taxriimkan oo la leeyahay nebiga alay slam yaa magaciisa keliya loogu dhawaaqine, bash ibni aadamka keliya weeyaan oo malaa'igta kuma jiraan. Mar saddexaada waxaa la yidhi in oo baro, yacni inuu saxaabadu ay u maleeyaan ninkani inuu yahay nin reer baadiye iska aho Carabtii hore ka mida, Maxamedow bay iska dhihi jireen. Ilaahay baa la hadla subxaanahu wa tacaala: "Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy." Xataa markaa hadlaysaan hadalkiina yuusan ka saro marin hadalka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aayaddaas xataa ilaa maanta, ilaa maantadan aan joognaa, qofka markuu joogo dariixa rasuulka sala allahu calayhi wasalam looma ogolo inuu codkiisa saro mariyo asigoo ixtiraamaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waagii uu imaaday ninkii la dhihi jiray Haaruun Rashiid magaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, buu wuxuu u yimaaday Imaam Maalik. Imaam Maalik oo masaajidka ku jiro darsi bixinayo. Marka amiirka si kor buu u hadla, markaas wuxuu imaamka aad buu u xanaaqay. Wuxuu dhahay: "Soo uma jeedid meesha rasuulka ku dugay caleyhi salaatu wasalaam? Xurmada waagii noolaay oo rasuulka mudnaay haatanna waa u mudan yahay, in dushiisa lagu qeeliyana lama ogolo." Marka Ilaahay baa ka xarimo, waxaa la yidhi: "Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum." Saad idinka dhexdiina isugu kor codadkiina u kor saramarayo yaan la yeelin. Sababta maxay tahay? An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Idinkoo dareemeynin baa la arkaa in camalkiinii dhan burburay. Markaan uu leeyahay Maxamed, saddexdaas sabab bay mid noqon kartaa. Marka wuxuu ku yidhi marka: "Akhbirna can alislaam, islaamka iigu waran." Faqaala rasuulu sala allahu alayhi wasalam, islaamnimada waxa uu yidhi: "An tashhadu an laa ilaaha ila Allah", inaad qirtid in uu Ilaahay mooy ilaah kale inuusan jirin. Koonkan hal Ilaahay baa ka shaqeeyo, Ilaahay baa tasarufka iska leh. Magacyadiisa haba bataan, 99 ha noqdaan, laakiin Ilaahay waa hal. 99-ka magacuu leeyahay macnaheeda maaha tiro ilaah ma aha. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala waa hal. Koonkanna adduunkaasaa iska leh, aakhirana asigabaa iska leh. Waxa ka soo haro dhanba waa addoommadiisa. Khalqigan ma shaabaho sinaba, wax yar xataa nagama shaabaho, walaa jiifka nagama shaabaho, cuntada nagama shaabaho, guurka nagama shaabaho. Habeen iyo maalin baa naag, habeen baa gelaynaa, maalin baa gelaynaa, Ilaahay kuma socdaan habeen iyo maalin. Cimri baa nagu socda, Ilaahay kuma socdo subxaanahu wa tacaala. Laysa kamithlihi shayn, Ilaahay wax lamida ma jirto haba yaraataba. Inaa qofka mu'minka saas ictiqaadiye waayo, laakiin qof mu'mina ma ictiqaadin karo Ilaahay inuu lahaan karo sifo oo qof bashar leeyahay. Ma dhici karto. Annaga waa iska safarnaa, waa iska soo degnaa, kor baan fulnaa, waa soo degnaa, diyaarad baa la raacaa, gaari baa la raacaa, waxaasoo dhanne Ilaahay uma qalmaan subxaanahu wa tacaala. Inaad marka ictiqaadiso Ilaahay inuu Ilaahay aysan kala jirin, iyo inaad ictiqaadiso basharka iyo Ilaahay inaysan isku mid ahayn, sinaba meelna iska shaabihin, waxaasoo dhan caqiidada baa lagu bartaa. Wa anna Muxamedan rasuulullah, inuu nebiga yahayna rasuulka Ilaahay caleyhi salaatu wasalaam. Rusushoo dhanba waa nebi asaa u dambeeyey.
Wax rasuula oo ka dambeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma jirin, asiga baa ambiyada dhan khatimay. Inaad sidaas u ogaatid waayo. In alla wixii ka horreeyo dhanna asaa oo fadli badan, nebi ka horreeyena oo ka fadli badan ma jirin. Inaad ictiqaadiso waayo. In xataa markuu dhinto xurmadii waaguu noolaay oo mudan yahay oo sidii markuu noolaay loo diiday in wax looga sheego, aanan la aflagaadeyn karin, xumaan aan lagu sheegi karin, aan la nabi karin, inaad nabiga alayhi salaam, inuu Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay inaad qirtid waayo.
Wa anna Muxameda rasuulullah.
Wa tuqiima salaad, inaad salaadii oogtid. Meeshana lama oranin wa tusalli salaad, inaad salaada tukatid lama oran, inaad oogtid baa layidhi. Oogta in salaada looga maxay tahay? In shuruudeedii dhan la dhammaystiro. Inaad imaatid adoon dahaaro qabin masaajidka soo gashid tukatid, wax aqbala ma jiro, wax salaadoo meeshaas ka ansaxaysaay ma jirto. Adoon weyse qabin baa salaadii gashay, ansax meeshaas ma jiro. Inaad marka shuruudihii qabla salaadina aad soo saxdid, dahaaradii soo saxdid, adigoo toosan waqtigeedii salaadii la gaaray kadib aad gashid, niyadii xaadir noqotid, ku dhawaaqdid, salaadii si qurxoon oo wanaagsan ay kugu dhammaato. Saas baa la rabaa. Imaane wax hadda maalmaha meelaha lagu hayo kale ma aha. Qofkii waxaa la arkaa hadda masaajidaha qaar waxaa arkaysaa dad waddada ku tukanaya, waddada meeshan oo dhiiqadan taallo shimee daahir noqotay, waxaase salaad la'aan, salaad inaad duhur iska tukataa lagu qaatay, meesha salaad kama ansaxayso. Qaar waxaa arkaysaa imaamkii bay ka hormarayaanba, meesha salaad kama socoto. Kuwa waxaa arkaysaa masaajidkii baa soo galay, biyihii baa socda, qof dhan wax xanuuna ma qabo, derbigii buu saan iska dhahayaa, bes waa booraystay, salaadii buu gelayaa, meesha salaad kama ansixin. Sigisaamihii baa laiska masaxanaya oo gacanta laiska gelinaya, waa la tukanayaa, meesha salaad kama ansixin. Waxaasoo dhanna marka haddii aad moodid salaada laiska rabo in ay tahay waa la rukuuca waa la sujuudaa keliya, ma aha. Ilaahay salaada waa nagu waajib yeelay, arkaan bayna leedahay, shuruud bayna leedahay, mubdilaad bayna leedahay. Waxaasoo dhanna inaa ogaatid waayo. Inay si fudeeda kuuna noqoto ma aha. Qofka maalinta qiyaama waxa ugu horreeya Ilaahay weydiin oo la xisaabinaya waxa waaye salaada waaye. Salaadii markii la xisaabiyana haddii ay ku qaldanto oo si xun sameeyane oo salaadii soo noqotone, wixii ka dambeeya dhan waa israacayaano, waxa laga aqbalaya ma jirto. Salaadii noocaas ahayd baa marka maanta iska fududeysanaynaa. Mar waxaa la arkaa xilligeedii in la dhaafo, annagii iska joogno. Marka waxaa loo baahan yahay shuruuddeed in lasoo saxo, arkaanteedii lasoo saxo, mubdilaadkeedii laiska ilaaliyo, waqtigeedii inuu galo. Salaadii markaa geshidne si khushuuca oo nidaam ah ku geshid. Laakiin haddaad iska soo baxdid adoo weysadii ash ahayn ama kuu dhoorneen aada masaajidka iska soo gasho, meeshaas wax salaadoo ka ansaxday ma jirto. Rasuulka calayhi salatu salaam in badan wuxuu nagu booriyey in salaada la ilaaliyo, waana dardaarankiisii u dambeeyey suubanaha sala allahu calayhi wasalam, in dumarka laga taxadaro iyo in salaada la xoojiyo. Saxaabadana sidaas bay dhaqankeeda ahaayeen. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay in mar haddii uu soo galay xilligii salaada la gaaro inuu salaada iska soxo. Nebiga alayhi salaam mar baa la weydiye, waxaa la yidhi camal la samey maxaa ugu fadli badan? Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni salaada. Waxa loola jeeda saas ay tahayna waa qofka mu'minka. Qofka gaalka ah inuu soo galo diinta waxaa ka hor in horta tawxiidka qiro, markaas kadib baa salaadii bay asini ay ka ansaxaysaa. Asoon tawxiidkii qarina salaaddii kama ansaxayso. Wa tuuti zakaata, wuxuu yidhi islaamnimada waxa weeye inaad zakada iska bixiso. Qofkii Ilaahay xoolo siiyey, qofkii Ilaahay xoolo siiyey waa inuu zakada iska bixiyo, sidii habbooneedna ku bixiyo. Intii Ilaahayna amray in lagu bixiyo baa habboon. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, sideed bay ahaayeen, in sideedoodii lagu bixiyo buu Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala. Sidii waayahan dambe sakada loo bixiyane wax Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yimaa subxaana wa tacaala. Waayo hadda dukaanka waxaa la rabaa in la ogaado wax meesha ku jiro, dabeetana la xisaabiyo qaabka intii zakada ku bixi karta la hagaajiyo. Markaas kadib laba qodob baa kuu furan: haddii dowlad islaama jirto amiirane in loo geeyo xoolaha asiga ha sadaqeeyo, dad baytulmaal ka dhigo, iyo inaad sadaqaysid.
Laakiin in hal mar ninkoo qofkoo iska haddii Alla kuuri ama ganacsado ah ama haddii Alla kuuroon yahay iska wadaadoo xoolo haysta ah, inuu inta ku imaado yidhaahdo, "War tukaanka baa zakada ka rabaaye fiiri," oo yidhahdo, "Haredha zakada anaaba kaa bixinaya, halkan telefoon ii bixi ama halkan TV ii bixi," saas zaka kuma ansaxdo. Zakada shuruudo bay leedahay iyo qaab loo bixiyo iyo tiro la bixiyo, in marka zakadiina la bixiyo. Wa tasuumu ramadaana, in bisha ramadaana aad soontid, hadday 30 maalin tahay, haddii 29 maalin tahay, intay tahayba waa inaad dhamaystirtoo soontid oo wax cudurdaan la-aan mooye aad sida kale ku afurin. Wa taxuju lbeyta, waa inaad beytkii Ilaahay xajidid oo xajka aadid. Xajka markaad niyeysanaysidna, marka xajka naftirkiisa dalxiis ma ah oo waddan kale la aado, cibaado weeyaanoo Ilaahay ajir looga rabo subxaanahu wa tacaala. Camal fara badan baa meesha ku suubinaysaa, waxaasoo dhan inay niyadaada ansaxdaa la iska rabaa. Arkaantii xajkii in la gartaa loo baahan yahay, meelihii laga xirina in la xirtaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhanba qofka marku intuusan xajin baa la rabaa inuu cilmigeeda yeesho, ogaado. Weliba waxaa jirto makaano fara badan oo Ilaahay ammaano la yidhi hala maro, ina Asafa walmarwa min shacaa'ir illaahi. Laakiin haddeertaan qolyaha xajka tagoo kale waxaa laga yaabaa meelihii Ilaahay sheegay ahayn in laiska dejiyo meel fog ah, ooba habeenkii meesha la yidhi hala baryo aysan barin oo meel kale ka duwan ay baryaan. Waxaasoo dhanna marka dadka inta u badan ee hadda zamankan xajido dalxiis buu ka noqonayaa, wax ajir iyo dambi dhaaf uu leeyahy male. Waayo xajka haddaan la yeelinna, shuruudihiisii la raacinne, wax ka ansaxaya male. Qofka xaran wax walboo sameynayo in cilmigeeda loo yeesho, la baaro, la ogaado baa sunno ah. Haddii waa waajib. Hadduusan yeelin oo iska xajiyane, hadda adoo wadamada Carbeed iska soo martidna waxba kama duwano. Taas baa laazima marka in istadacta ilaysa qofkii hadduu xajka awoodo waay. Qaala wuxuu yidhi, "Sadaqta, run baad sheegtay." Facajibnaa lahu, waa la yaabnay. Yas'aluhu wa yusadiquhu, nebigu wax weydiina calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuxuu leeyahy, "Run baad sheegtay." Marka see ku dhici kartaa qof inuu wax weydiiyo? Waa laba mid: inuu marka qofkii haddii Allaba ku ron yahay oo wax yaqaanay oo muxuu u weydiinaya imaanayso, iyo inuusan aqoonin, haddii loo sheego waa run iyo waa been muxuu ka galgaranaa, ma fahmayo. Marka waa la yaabnay oo u rumeynaya. Laakiin saadiqulmasduuq weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marnaba been kama dhacdo. Islaamnimadii markuu nabiga ka jawaabay caleyhi salaatu wasalaam bu wuxuu yidhi, "Fa akhbirnii can aliimaani, iimaanka bal iiga waran." Qaala wuxuu yidhi, "An tu'mina billaahi, inaad Ilaahay rumaysid waaye, sifaadkiisa iyo waxa walbo dhan uu Ilaahay leeyahay, inaad xaqi Ilaahay inaadan bini-aadanka siinin weeyaan. Ilaahay wax badan buu leeyahay oo xaqa ummadda oo aysan basharka lahayn inaad u dhaaftid. Ilaahay cibaaduu iska leeyahy subxaanahu wa tacaala, tasarufka iyo maamulkan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Iyo wa malaa'ikatii, malaa'igtiisana inaad rumaysid oo inay malaa'ig jirto waa inaad rumaysid, inay malaa'ig jirto inaad rumaysid waay. Malaa'igtaasi laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wixii Ilaahay amray ma caasinayaan, wayafcaluuna maa yuuminuun, wax alla wixii la amray ay sameynayaan. Cadadoodana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wax hadda wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa waay, insha Allah. Wa kutubii, kutubta Ilahay inaad rumaysid waay, oo hadda waxaa la sheegaa in lasoo dejiyey 104 kutaab, afarta ugu waaweyn inay jiraan inaad rumaysid waaye. Nacam. Iyo wa rusuli, rususha Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo. Wa tu'mina bilqadari khayri wa sharihi, maalinta qiyaamone yacni inaad rumaysid waaye, inaysan maalin habeen kama dambeeyo. Saas baa loo yidhi maalinta aakhiro habeen kama dambeeyo. Wax aakhiro hadda kadib la abuuray maalinta qiyaamana meehe, haatanna Ilaah saacad danbe Ilaah waa abuuray, Ilaahay baana cilmigeeda iskale subxaana wa tacaala. Nacam, inaad qadartii ictiqaadisid khayrkeeda iyo sharteeda, oo wixii kugu dhici lahay inaysan marnaba ku gafin, wixii ku gafi lahaan inaysan marna kugu dhicin inaa ictiqaadsa baa loo baahan yahay. Qaala wuxuu yidhi, "Sadaqta." Oo marka xadiiskan saddexda qeyb, qeybta koowaad arkaanulislaam waxaa juhdi badan geliya culammada fuqahada ah baa dadaal ku bixiyey. Qeybta oo labaadoo iimaanka ahne culimadii ahlu caqiidada ah baa ku bixiyey, oo ugu horeeyaan Abulxasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaturidi. Labada sheekh baa caqiidada u istaagtay oo u khidmeed ummaddan, intaas bay ku midoobeen badankood.
Marka hadda qeybtii dambe oo ixsaankii tasawufka lasoo gela. Marka akhbirna can fa akhbirna can alixsaan, ixsaanka iga warran, yacni tasawufka. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaanaka taraahu, inaad Ilaahay u caabudda adigoo arkay oo kale. Markaa keligaa tukanaysid, inaad qalbadaada Ilaahay ku xaadirisid. Ilaahay baa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku daalacanayo, Ilaahay baa ku arkayo. Quluubtaada inaad gelisid kaanaka tara ilaah, kaanaka taraahu, adigoo arkay sidoo kale inaad ictiqaadsaa loo baahan yahay. Haddaa hidmaantida quluubtaada ka baxdane, fa inahu yaraaka, Ilahay asiga baa ku arkayo. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can saacati, saacadda iga waran, saacadda qiyaamo waa goorma, xilligay dhacaysaa, sanadkay dhacaysaa? Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can amaaraatiha, haddii saacadda dee aadan garanaynin, bal tilmaamaheeda bal iga sheekay. Qaala wuxuu yidhi: an talida alamatu rabataha, addoontii waa inay dhasho sayidadeeda. Oo see ku dhici kartaa addoonta inay sayidada dhashaa? Dhowr qaab bay ku dhici kartaa. Ninkan ninkii addoonta iska leh haddii inta u galmoodo ee wiil dhasho, wiilkaas islaantan hooyadiis baa aatay, laakiin sayid buu u yahay, waana addoontiisa. Waa maye, waa ninkiibaa boqor ah, islaantan addoontaaba u galmooday, canugee dhashane ba maamada hooyadiis yani sayid buu u yahay, maamadaa sayid loo yahay. Cadiib ma ahane. Waxaa la yidhi hadda waxaa lagu tilmaamaa culammada qaar iyo aakhiru zamanka. Aakhiru zamanka waxaa dhici karta in la arko hooyadii oo gabadheedii ka baqayso, yani ereyga kuma dhiiran karto. Hooyadii oo canugeeda ka baqayso, shartiisabay ka baqeeba. Marka maamadii oo iska aamusaysaba. Taasina waxay kamid tahay marka calaamadaha saacadaha qiyaamo, an talida alamatu rabataha, ayadan macnahaas way noqon kartaa. Waxaa kaloo ka mid e maalin inaad aragtid dadkii shalay cagcagdaanta socon jiray oo qaaqaawnay oo xoolo haysanin oo ariga raaci jiray, ayagoo maanta dabaqyo dhaadheer ku tartamay inaad aragtid baa calaamada saacada ka mid a. Dabaqan baa dheer, dabaq baa la dhisay 7 biyaan oo kale, midaa laga ag dhisay 8 baa laga dhigay. Midkan waa xanaaqa berri, marka kan waa la duminaa, 9, 10 buu gaarsiinaa. Midkii kiibuu duminaya, haddana mid kale buu dhisaa. Hadda xaafadda Islii ku aragnayba dhaqankaas inta badan ku arag. Haddii dadka dib loo fiirin, dad awalka hore xooleysan jiray ma aha. Calaamadihii qiyaama baa la jooga, khaatimada Allah noo soo biyey. Uma indalaqa, ninkii waa tegay. Faqultu falabistu maliyan. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: xoogaa yar baa nagaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadri mana saa'il, qofkan su'aalaha i weydiinaya ma garanaysaa? Qultu waxaan ku yidhi: Allah warasuulu aclam, Ilaahay baa og, Ilaahay baa u cilmi, Ilaahay rasuulkiisa baa iiga og. Qaala wuxuu yidhi: fa inahu Jibriil ataakum yucallimukum diinakum, wuxuu imaad inuu diintiina idin baro. Rawaahu Muslim, xadiiskan inta Muslim baa wariyey. Insha Allahu tacaala caawa intaan baa ku soo ku ekeysiinayaa insha Allahu tacaala. Wixii aan saxayna dhanka Rabbi bay ka ahaatay iyo waafajin Ilaahay, waxaan qaldeen naftii shaydaan bay ka sugnaatay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.